Kulankan ay maanta isugu yimaadeen haweenka ku nool shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda, waxaana kulankaas ujeedkiisu uu ahaa sida haweenka ku nool gobolka Banaadir ay uga qayb qaadan karaan sugidda ammaanka iyo isdhexgalka arrimaha bulshada, iyadoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Warta Nabadda, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka degmada Warta Nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Warta Nabadda, Maxamed Cabdi Axmed, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in haweenka ay qayb weyn ka qaadan karaan horumarka, xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale isdhexgalka arrimaha bulshada.
Idinka soo qayb gasheen oo noqon doono barnaamij laga faa'iidaysan doono, bulshada ay ka faa'iidaysan doonto. Idinkan waxaan idin rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan barnaamijkan, aana ka shaqaysaan isdhexgalka bulsho, maadaama haddeertaan la arkay yacni nabadii iyo mataqaanaa isdhexgalkii bulsho haddeertaan gobolka Banaadir si toos ugu bilowday, lana waayey dhibaatooyinkii nabadgelyo xumadii gobolka ka jiri jirtay iyo weliba waddanka guud ahaanba.
Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ka qayb gashay kulankaasi, ayaa sheegtay in haweenka ku nool gobolka Banaadir ay gacan weyn ka geysteen horumarka muuqda ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sugidda ammaanka, iyadoo sidoo kale ugu baaqday in haweenka Soomaaliyeed ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay'adaha ammaanka si looga hortago falalka gurcan ay maleegayaan cid kastoo kasoo horjeeda xasiloonida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Inaan haweenka ku baraarujinno oo aan galno difaac, inaan noqonno gabdho Soomaaliyeed, bacdama aan caasimadda degganahay, inaan isku xilqaanno garashadeennana na siisay inaan la shaqayno hay'adaha amniga, waayo xogta waxaa heli karaa hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka jaadka ku iibinaysa, midda caanaha gadaysa, midda ilmaha iskuulka geynaysa, midda waddada maraysa, tan dukaanka ku jirto. Ogaada, waa ilaalo qarsoon.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda ayaa waxa ay door weyn oo muuqda ka qaateen dib u dhiska iyo bilicda dalka. Waxa ay sidoo kale ka qayb qaateen horumarada laga gaaray dhinaca ammaanka. Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.